Iyadoo uu dhowaan wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku dhawaaqay tukashada salaada roob doonta, ayaa waxaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer si weyn looga tukaday salaada roob doonta, waxaana kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco, madaxdii kala duwaneen iyo culamadii halkaasi ka hadashana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Innagoo ajiibaynaa dacwadda istisqaaga ee roobdoonta ee xukuumaddu inoo soo jeedisay, innagoo ibtihaalayna Ilaaheen, innagoo weydiisanayna una bandhiganayna baahideenna, in la la tukadaa waa sunna mu'akada. Nebigu waa tukaday sala Allahu caleyh wasalam, waxaana tukaday khulafaa'uhu raashiduun. Waa masalo ijmaaca in la baxo salaatul istisqaa loo baxo cinda ixtibaas, markay xidhanto samadu, abaartu dheeraato. Markaa dhammaanteen aynu Alla u soo noqonno. Allaahumma innaa nastakfiru ilayk wanatuubu ilayk, allaahumma fa arsil calayna asamaa midraara.
Calaa waddan iyo calaa dal Ilaahu noogu dhaaf. Caamatulmuslimiin oo dhan Ilaahu u dembi dhaaf. Maqane iyo joogaba Ilaahu u dembi dhaaf. Sagiir iyo kabiirba Ilaahu u dembi dhaaf. Rag iyo dumarba Ilaahu u dembi dhaaf. Ilaahow kuwa nool xayaato kaamila, Ilaahu xayaato kaamila, Ilaahu xayaato kaamila, Ilaahu ku noole. Baasaa dhacaya Ilaahu naga nabadgeli. Xaafidulqur'aan ubadka iyaga oryahaga iyo xijaab Ilaahu ku eersaaq. Umarada iyo culimada iyo dowladda Ilaahow iimaan ay ummadda ku hagaan oo Ilaahay kaga badbaadaan Ilaahu ku eersaaq.
Qofka saakhirada Allahu noo, Ilaahu raxmad baan kaaban, Ilaahu raxmad baan iskaaban, Ilaahu waanu ku baryaynaa. Ilaahu adigaa idiigu soo dhowaada, Ilaahu anaa idiigu jeclaada, annagaa idinku jeclaanaya. Allahayo wadaayo, Allahayo nagu jeclo. Cafiya masaamax dhaha, cafiya masaamax dhaha.
Ilaahu warka madar khayr qaba naga sii, Ilaahu mid barakale naga sii. Ilaahayow midaan daad iyo dabayl midna lahayn baanu kaa baryana naga sii. Ilaahayow rabbigayow waxaanu bacadkaa u taaganay waa baryadaada, Ilaahu naga aqbal. Ilaahu baryaa tiriyey oo waan idinka aqbalay, Ilaahu naga aqbal.
Ilaaha khaaliq oo adigaanu kuu soo baxnoo ku baryaynaa, makhluuqaagii baanu. Ilaahu khaaliq baata, Ilaahu baryada naga aqbal, Ilaahu baryada naga aqbal, Ilaahu baryada naga aqbal. Ilaah waxaanu ku weydiisanaa rabbigayo, adiga khasaa'inkaagu waa buuxaa. Ilaahu waxaad ku weydiisanay, Ilaahu degdeg noo sii, Ilaahu roob barakada na sii, Ilaahu mid badan na sii, Ilaahu mid buuxa na sii, Ilaahu meel buuraha iyo bannaanka iyo badda iyo beriga iyo bedelkaba Ilaahay.
Naxariistaa aynu maanta Ilaahay ka baryayno ayaa lagu helayaa. Iswada cafiya marka hore. Wixii deen kala haystona deenta isi siiya, wixii agooma dhacayoona agoontooda waxooda u celiya. Ilaahay saasaa kaga baqaysaan. Wixii jilicsan waa in loogu naxariistaa. Habeenkii iyo maalintii iyo socodkaba roobdoonta inoo akhriya. Iminka qura maaha, gurigiina ku akhriya, socodka ku akhriya, isujeedka ku akhriya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa raxmad degdega oo caama in Ilaahay inoo furo. Bismillaahi kariim. Ilaahow rabbow naga aqbal salaada, Ilaahow sunnaha naga aqbal, Ilaahow sadaqada naga aqbal, Ilaahow iimaanka naga aqbal.
Waxaan maanta u soo baxnay baahi aanu baahannahay oo aan isku fillaan weynay. Ilaahow baryadaada naga aqbal. Allaahuma aqithnaa, allaahuma aqithnaa, allaahuma aqithnaa, allaahuma aqithnaa yaa arxam arraaximiin, allaahuma aqithnaa yaa arxam arraaximiin. Ilaahu raxmad degdega caajila baan Ilaahu kaa barinay. Ilaahu waa dhibaataysannahay, waa haraadannahay. Ilaahow xaggaagaan u soo cararnay. Ilaahu naga aqbal ducada, Ilaahu ducada naga aqbal, Ilaahu ducada naga aqbal yaa arxam arraaximiin. Sidaynu ognahay, roobdoontu shuruuday leedahay. Waxaa ka mid ah inaynu iscafinno sidaa la sheegay. War qof walbow Ilaahay dartii u cafi ciddaad caloosha ku hayso, ciddaad caloosha ku hayso Ilaahay dartii u cafi. Maalin maalmaha ka mid ah oo loogu baahi badan yahay ayaad ku liibaanaysaa ee Ilaahay dartii u cafi. Aan iscafinna dhammaanteen. Ilaahayna ducada hayna ka aqbalo, Ilaahay ducada hayna ka aqbalo. Dhib badan baa jirta. Meelihii aanu soo marnay, dad walaalaheen oo ehelkeenna gobolka Togdheer iyo guud ahaan Somalilandta bari abaar aad u daran baa jirta. Meel walbana saaka roobdoon baa laga tukanayaa qaranka oo dhan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa guud ahaan Ilaahay ducada inoo aqbalo.
Waa Siciid Cali Cismaan Xaalays, telefishinka caalamiga Gobonimo, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.